Mid ka mid ah beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland ayaa habeenkii xalay xaflad ballaadhan oo ay ku qabsadeen Hotelka Rays ee magaaladaasi Boorama ayaa waxay ku shaaciyeen inay wakhtigan cududooda taageero ay u muujiyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Wadani, Ambaasadar Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi Wadani ayaa habeenkii xalay ka qayb galay munaasabadaasi. Intii munaasabadaasi socotay oo halkaasi ay ka hadleen salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi Wadani ayaa waxhadaladoodii ka mid ahaa.
Taasi awgeed waxaan go'aansanay inaanu bedbedelno 7daa sano ee dhafaadka ahayd ee sixirbararka, qabyaaladda, isku dhaca, kala qoqoobka ayna soo martay. Walaalayaal, maanta xisbiga Waddani wuxuu rumaysan yahay inuu bedelo wax alla wixii horay u soo maray gobolladan galbeedka.
Waxaan maanta aan ballan qaadayaa hortiina in aan ku biiray xisbiga Waddani.
Waxaan halkani ka sheegayaa oo aan ka shaacinayaa beesha Faarax Yoonis, hadday dibadda tahay iyo hadday dalka tahay iyo hadday magaalada tahayba, si inay si xushmad leh ugu bishaaraysay xisbiga Waddani.
Lagu kala hari maayo. Aad baan u salaamayaa madaxda sharafta leh iyo xisbiga Waddani. Waddani ha noolaado, beesha Faarax Yoonisna ha guulaysato, canaasiirteedu ha dhacdo. Afarta tuuga ee meelaha wareegayana waxaanu leenahay yahu.
Cabdirashiid baa mar keligii ahaa, laakiin maanta haddii xisbi dadka o dhan yimaadeen u weydaarteen Cabdirashiid, waxa weeyaan waa guul u soo hoyatay xisbiga Waddani.
13-ka waa maalinta farta, 14-ka waa maalinta guushaan sugaya inaan maalintaa helno oo aynu iskugu nimaadno xaflado dabaaldeg oo qurux badan, oo aanu iskugu nimaadno aasaaskii horumarkeenna.
Afka bulshada aan ka dhashay afkeeda ku hadlaya caawa waxaan caddaynayaa oon caddaynayaa inaan nahay oon ka tirsannaha xisbiga Waddani.
Aniga saddex farxadood bay ii tahay caawa, saddex farxadood ayay ii tahay. Waxa weeyaan farxadda koowaad, xisbigii Waddani oo intani u fadhido ayaa horta farxadda koowaadii ah. Ta labaadna waa beeshii Faarax Yoonis ee aan ka dhashay ee Ilaahay iga dhaliyo, iyaduna cududeedii iyo maskaxdeedii iyo maalkeediiba meel iskugu keentay, taasina farxad gooni ay ii tahay.
Oonaan dhanayn ya waxaan ugu talagalay cududkayaga iyo dhiiggayaga iyo dheecaankayaga inaan Waddani u shubno, oonu siino hiil iyo hooba, oon la garab taaganahay.
Kulmiye 7 sanaan aragnay oo abaara, 7 sanoo qabyaaladan ka aragnay, 7 sanoo qayqaybinaan ka aragnay.
Ninka noogu lacagaha haysta, dhallinyarta lacagta haysatee, khaasatan beelaha Makaahiil, waxaan leeyahay waar innagaaba beera qodan jiroo baahi ma jirtee, bala Kulmiyayni daba ma jirtee, dadkiinna aaminaan leeyahay, farriintaana ha layga gaadhsiiyo kuwa.
Wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay. Waa Isniinta taan helada doonaynaa, waa Isniinta.
Reer Faarax Yoonisow, markabkii aan kiraynay waxaan doonaynaa inaad khanka u horreeya idinku fuushaan.
Rajada dadka lihi maaha odayaasheedan, dadka waddanka lihi waa idinka, dhallinyaro waa idinka, rajada waddanka lihi waa idinka. Rajadiinnuna waxay ku xidhan tahay inaad heshaan nidaam cadaalad ku salaysan.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi Wadani, Ambaasadar Maxamed Cali Aw Cabdi, oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxhadaladiisii ka mid ahaa.
Aad baan idiin soo dhowaynaynaa, aad baan idiin salaamanaa. Waxaanad muujiseen in caawa gebagabadii iyo Kulmihii oo aad tidhaahdeen weel madhan ka qaado Awdal.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Boorama.